Ninkan aad sawirkiisa u jeedaan waxaa la yidhaahdaa Maxamed Xasan Sakeel. Wuxuu ka mid ahaa saraakiishii kasoo qayb qaatay dagaalkii ka dhacay godka Goojacade, aagga magaalada Laascaanood, aagga Saliinta, tuulada Yeyle, tuulada Guumays iyo deegaano ka tirsan gobolka Sool. Ciidanka Somaliland ayuu dagaalo fara badan la galay. Juhdi, wakti, xoog iyo xeelad buu wuxuu ku bixiyey sidii ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland loola dagaali lahaa. Ninkan intiina badan waa taqaanaan, saaxiibada jooga magaalada Laascaano iyo deegaanada hoos yimaada. Dagaalkii Laascaano markuu ku guulaystay oo ciidanka Somaliland halkaasi laga saaray kadib, wuxuu u ruqaansaday dhinacaasi buuraha Calmiskaad. Weerarkii ugu dambeeyey oo maleeshiyaadka kooxda naflacaariga ah ee Daacish ay kusoo qaadeen ciidanka Puntland ayuu Maxamed ka mid noqday saraakiishii ku geeriyootay. Haddaba maxaynu ka naqaanaa Sakeel? Waa nin noocee ah? Qabiilkee ayuu ka soo jeedaa? Dagaalada uu ka qayb qaatay maxay ahaayeen? Warbixinteenna ayaan kugu faaqidi doonaa, laakiin tabinta warbixinteenna kahor waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan adduunku soo gaaray sii share garo oo like saar, qaybta commentigana ugu soo duceeye mujaahidkaas geeriyooday, Allah u naxariistee. Ninkan odayga ah ee qoriga wata dagaalo dhowr ah oo ka dhacay gobolka Sool ayuu kasoo qayb qaatay. Sidii hordhacaan idiin sheegayna, wuxuu kasoo qayb qaatay dagaaladii ka dhacay Gooja Cadde, duleedka magaalada Laascaanood, aagga Saliinta, tuulada Yeyle, tuulada Guumays iyo Qoori iyo deegaano kale oo fara badan. Ninkan dadka yaqaana waxay ku sheegaan inuu yahay nin ka dhabeeya waxa uu markaas u istaagay. Tusaale ahaan, guutada uu hogaamiyo ama guutada uu ka tirsan yahay haddii ay dagaal galaan, waa nin jecel inuu libinta keeno. Sidaas si lamid a, haddii ay noqoto in uu dagaal foolka fool ah galo, ninkan waxaa lagu yaqaanaa labo: ama geeri ama nolol. Dagaaladii dhammaan ka dhacay gobolka Sool ayuu hormuud u ahaa, wuxuuna ku suntanaa nin geesi ah oo dalkiisa iyo dadkiisa difaacay. Dagaaladii Laascaano iyo Sool markii ay gabagaboobeen oo xaaladdu ay degtay kadib, waxaa loo xushay inuu qayb ka noqdo ciidanka la geenayo buuraha Calmiskaad si uu Daacish ula dagaalamo. Wararku waxay sheegayaan in 48-dii saace lasoo dhaafay dagaaladii ugu dambeeyey ee dhex maray kooxda naflacaariga ah, argagixisada ah ee Daacish iyo ciidanka dowladda Puntland uu ku geeriyooday Sakeel. Wuxuu ku geeriyooday ninkan dagaal qaatay 2 saacadood oo xiriira oo dhex maray kooxda arxanka daran ee Daacish iyo ciidanka dowlad goboleedka Puntland. Sakeel iyo sidoo kale ciidan uu la socday ayaa la sheegay inay dagaal ku dhowaad 1 saac iyo 15 daqiiqo socday ay la galeen maleeshiyaadka kooxda Daacish, taas oo keentay in ugu dambeyn halkaa uu ku geeriyoodo. Alla Janatulfirdows ka waraabiye. Sakeel wuxuu tusaale cad u yahay dadka doonaya inay ka qayb noqdaan dagaalka ka socda buuraha Calmiskaad. Buuraha Calmiskaad wararkii ugu dambeeyey haddaan wax yar idinka faahfaahiyana, xalay xilli dambe ayay maleeshiyaadka naflacaariga ah Daacish waxay soo qaadeen weerar ku bilowday ismidaamin iyo dagaal toosa toga Jacayl, laakiin uma aysa suurtagelin in maleeshiyaadku ay qabsadaan aaggii ay soo weerareen. Wararku waxay sheegayaan in toga Jacayl iyo deegaanada hoos yimaada hadda ay si buuxda u maamulayaan milatariga ciidanka dowladda Puntland. Sidaas si lamida waxaa jira dhaqdhaqaaq ay ka socda dhinacaas Qandala aageeda oo ay doonayaan maleeshiyaadku dhinaca doon inay xaggaa ka soo galaan, laakiin waxaa lasoo warinaya in laftirkoodu ay dharbaxooyin kale la kulmayaan. Allahu naxariisto Sakeel iyo ciidamadii Puntland ee ku geeriyooday dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay buuraha Calmiskaad. Muuqaalkan sii share garee.